Waxaan halkaan rabnaa inaan kaga hadalno mawduuc ku saabsan ciyaaraha gobollada Puntland oo indhoweyd ka socday magaalada Garowe oo hadda maraya marxalad final ah. Ciyaarahaas oo berri ay ugu dambeyntii ciyaari doonaan labada gobol oo kala gobolka Nugaal iyo Highland, oo aan rajeynayno insha Allah inay halkaa kusoo gabagabi doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynaynaa guul. Gobolkii qaadaaba waa kii kale. Labada gobol waxaa weeye waa labada gobol isku soo haray. Ciyaar labana kala qolsasaa dicdu baa kolley badin doonta, guusha qolo unbay raaci doontaa. Ahamiyaddu waa inay si nabadgelyo ah oo ciyaar fiican ay ku dhammaadaan. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha ugu baaqno inay ilaaliyaan xasiloonida oo aysan xamaasadayn cayaaraha si aysan rabshado uga dhalan. Waxaan uga digaynaa dadweynaha xilliga ay ciyaartu dhammaato, xilliyada buuqa badan oo ay ka dhashaan shoobarayaasha iyo fowdadu, inaan arrintaa la samayn oo laga taxadaro. Qof walba oo muwaadina waxaan ku boorinaynaa inuu iska xilsaaro inaysan ciyaarahaas aysan rabshado ka dhalan, dad aan lagu dhibaateyn muwaadiniina, si hadda ka hor oo kale ay dhacday. Dhowr qof baa lagu dakhray, kuwa gabdho waa lagu dhibaateeyey, dhib badan baa ka dhacday. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ka hortagno inay rabshado ka dhacaan. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan amniga, ayna shaqada ciidanka booliska uu ka hayo garoonka cayaaraha ay fududeeyaan. Halkaas waxaa la rabaa dadweynaha, dadka dhallinyarada ah, inaysan xilliga goolashu ay dhashaan iyo xilliga ay ciyaartu dhamaataan toonna aan meeshaas laga samayn fowdo iyo isku yaacyaac. Ciidanku wuu iska caabin doonaa cid kasta oo isku dayda inay meeshaas rabshad ka samayso, waxayna mar walba diyaar u yihiin inay ka hortagaan wiil iyo gabar. Qof kasta oo meeshaas rabsho ka sameeya waxaa loo qaban doonaa gacan bira. Sidaa darteed waxaan dadweynaha uga digaynaa inaysan ciidamada dhibaatayn oo aysan amniga ku dhibaatayn, iyaguna aysan isdhibaatayn. Ciyaarahaas ay ku dhammaadaan si fiican oo sida caalamka looga ciyaaro oo kale ah, oo nabadgelyo ah oo xasilooni ah. Mar walba haddii la ciyaaro, ciyaartu isdhexgal bulsho iyo waxaa laga dheefaa bulshanimo iyo horumar iyo isbarasho iyo weji fiican. Ciyaaruhu waa socon doonaan, waqti kasta waa la isugu imaan doonaa. Gobollada waxaan uga digaynaa inaysan weji xumo iyo maaragtay in dagaal iyo ciyaaraha loo bedelin oo ay noqdaan dad isu soo xiisa bulshada iyo kooxuhu isu soo xiisa. Mar walba gobol baa lagu ciyaari doonaa, waa laisu tegayaa, gobolba gobol buu u tegi doonaa. Qolada la marti wax marti gelinaysana waxaa laga rabaa soo dhoweyn iyo ixtiraam iyo xishood oo caasimadda dadka maaragtay u ciyaaraya iyo dadka taageerayaasha caasimadda deganba. Sidoo kale dadka gobollada ka imaanaya oo gobolka Highland taageeraya waxaa laga rabaa iyaguna inay ay taxadar badan sameeyaan oo aysan xamaasadda aysan samayn. Waxaa aada iyo aada uga digaynaa xilliga ciyaartu ay dhammaato barxadda magaalada Garowe iyo jeedka waaweyn oo dadweynuhu ay maraan, waxaa jira dad isu soo baxa, waxaa jira baabuur hoobanka yeerisa oo wareegsa, iyagoo iska dhigaya inay dabaaldegayaan. Waxaasu dabaaldeg maaha, waxaana ma keenayso. Ciddii farxday kuley farxaddeeda mar walba meel kasta ku qaadanaysaa. Waxaa la rabaa marka inaysan baabuurtaasu barxaddaa xirin, ku buuqin barxadda. Ciidan baa la geyn doonaa ilaaliya. Ciddii la qabto oo barxadda wax ka farxad ka siyaada samaynaysa, rabshad samaynaysa, dhagax tuuraysa, dad baa jira jiriya oo iyagu doonaya inay ka faa'iidaystaan farxaddaas iyo dadkaas soo baxaya, oo waxay samaynayaan inta dadku uu farxadda ku mashquulsan yahay iyagu inay wax dhibaateeyaan ama wax boobaan oo ka faa'iidaystaan raba. Dadka sida xun u fakera oo dadka noocaas u fakaraya waxaan uga digaynaa inaysan isku dayin, uma suuragelayso, ha isku dayina, idima suuragelayse. Arrintaa waa laga hortegayaa, waana u diyaarsannahay. Ciidanka booliskuna waxay amar ku qabaan inay amniga sugaan, ama garoonka dhexdiisa ha ahaato ama xilliga ciyaaruhu dhammaadaan oo jidadka waaweyn iyo barxadda dhexdeeda ha ahaatee. Ciidanku waxaa la farayaa mar walba inay amniga ay meel kasta oo ay joogaan ay u diyaargaroobaan, ayna ka hortagaan cid kasta oo leexinaysa dabaaldegaas oo wax kusoo siyaadinaysa ama dhagax tuuraysa ama gaari si khaldan looga soo maaragtay loo soo fuulay. Maalin dhaweed waxaa dhacday laba gabdhood baa baabuur ay dhinac ka sarraayeen ka dhacay, cusbitaalka Qaran baa la geeyey, halkaasaa lagula tacaalay, lagu daweeyey dhaawacoodii. Gabdhaha iyo dhallinyarada iyo wiilasha waxaan uga digaynaa inaysan si xun baabuurta u fulin si aysan shilal iyo dhibaatooyin ula kulmin oo ay u badqabaan. Maxaa yeelay mar walba waxaan ka taxadaraynaa dadweynaha iyo dadka shacabka badqabkooda, naftooda iyo maalkooda. Sidaa darteed waxaan idinku celinaynaa mar walba, mar koowaad iyo mar labaadba, in arrintaasi ay tahay arrin la rabo inay ku dhammaato si fiican oo sidii loogu talagalay ah, dadkaas oo dhanina ay si habboon oo yacni taxadar iyo reer magaalana ku jirta uga wada qayb qaataan. Dhammaantiin saasaan idinkula dardaarmaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad soo dhoweyn doontaan, inaad amniga nala fududayn doontaan.
Ciidanka ammaankuna waxaan rajaynaynaa insha Allahu in amnigiisa ku filaan doono. Waxaan rajaynaynaa dhammaan wax oo dhan inay guul inuu ku dhammaan doono.